إننا نرجو شفاعته لصلاح الدين والنهج. رب ارزقنا زيارته قبل قبض الروح والخرج. من أتى لنا رب ارزقنا زيارته قبل قبض الروح والخرج. الله من أتى للناس الله.
Markaska weyn ee Ibnu Maajah ee lagu barto Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta kala duwan ee shareecada Islaamka, islamarkaana uu gacanta ku hayo Ustaad Abshir Xasan Maxamuud, ayaa maanta xaflad qalinjabin ah u qabtay ku dhowaad 50 arday oo dhammaysteen barashada Qur'aanka Kariimka ah. Munaasabadaani quruxda badan ayaa lagu qabtay hoolka Caalim ee ku yaala xaafadda Carafaad, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimo, macallimiin, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee qowlkii Eebe.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Daafurka kadib waxaa goobta ka hadlay maamulaha markaska Ibnu Maajah, Ustaad Abshir Xasan Maxamuud, isagoona ka sheekeeyey taariikhda madarasada iyo xilligii la aas-aasay.
Walaalayaal, madarasada markiska loo bedelay waxaa la aas-aasay 2021. Intaan ayuu soo shaqaynayay. Haddana waxaan maraynaa 2024, bisha sideedaad 21-da maanta maraynaa. Ma ahayn horta waa dafcada ugu koowaad, hase ahaatee dafcada ugu koowaada iyada nafteeda aqsaam leh. Dad waxaa ku jira Qur-aanka khatimay sanadee 2023 gudaheeda, Qur-aanka khatimo ayaa ku jiro. Intaan oo dhan waxaa isla sugaynaa ardayda si ay isku soo gaaraan oo hal mar farxad ugu wada wadaagaan. Waalidka naga aqbalay iyo ardayda naga aqbasha, dhammaanteen waxaan leenahay mahad hadiga gaartaan leenahay. Markaas ayaa madarasa lasoo aas-aasay. Madarasada aqsaam badan ay leedahay oo ka kooban tacalumu alqur'aan alsaqaa'ir waalkabaa'ir. Dad badan oo madarasada ka naajixeen oo maanta xafladooda loo dabaaldegaya halkan ay ku sugan yihiin. Dad oo waxaa la yidhaha jaaniska oo sii waayey, laakiin madarasada guul wacan ka qaatana ayakana way jiraan. Waxaan leenahay dhammaan mahad ha ka gaarta ayaan leenahay. Madarasada haddii aan taas oo tacliim alqur'aan alsaqaa'ir walkabaa'ir ugu soo intaas ugu soo gudbo, waxuu kale bixisaa madarasada jimcada iyo khamiista kitaabo ayay bixisaa. Waxuu kale bixisaa waxaa la yidhaaho culumta aas-aasiga ah oo culumta sida xisaabta, ingiliishka, carabiga iyo waxyaalihii la halmaalin. Waalidiinteenna waa wada ogyihiin, dhammaan way la wada socdaan. Waxaan ciddaan ogeynaa haddan ina si fiican waxa la yidhaha ugula socoto insha Allah.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadleen mashaaikhdii iyo macallimiintii ka soo qayb galeen xafladda oo ay ugu horreeyaan Sheekh Maxamed Xasan Balac iyo Sheekh Abshir Cumar Abiikar, iyagoona ka hadleen fadliga Qur'aanka, si wacanna ula dardaarmeen waalidiinta iyo ardayda waxbarashada ku guda jira.
Xiriirka u dhaxeeyo macallinka iyo waalidka ardayga ama ubadka wax la barayo dhalay waxay ku qotontaa ama saldhig u ah xadiidkii nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ee uu yidhi: "Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath." Haddii uu geeriyoodo bani aadamka ama ibnu aadamka, haddii uu dhinto, waxaa go'ayo camalkiisii ayaa go'ayo, ilaa min halaatin, ilaa saddex ruux mooye.
Saddexdaas shay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama saddexdaasi waxyaabood ee ajirkii iyo camalkii saalixa thawaabkiisii uu ka soconayo uu tilmaamayo, waxaa ugu horeeyo sadaqa jaariya, waxaa ku xigo cilmin yuntafacu bihi, waxaa ku xigo waladin saalixin yadcuu lahu. Labada qayb ee ugu dambayso ee ah cilmin yuntafacu bihi waa shaqadii macallinka uu qabanayay, waalidkana waxa uu ka rabaa waladun saalixun yadcuu lahu, in Allah subxaana wa tacaala ubadkiisi uga dhigo. Ubadkaasi Allah subxaana wa tacaala uu iskula xiray waalidka iyo macallinka, ayaa macallinkuna wuxuu rabaa in uu helo cilmun yuntafacu bihi oo sadaqo jaariyana u noqonayso ilaa qiyaami saaca, wixii uu baray inay usii socdaan, ay u meel gaaraan. Waalidkana wuxuu u noqonayaa walad saalixa oo tarbiyadiisii iyo waxbarashadiisii uu ku dadaalay oo maalinta qiyaamaha uu ku meel marayo Allah subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa. Khayrkaasi aadka u wanaagsan ee waalidka iyo macallinkaba ay ku wada liibaanayaan darteed, waa inay calaaqada u dhexaysaa waalidka iyo macallinka ay noqotaa calaaqa jayida, xiriir aada u wanaagsan, xiriir qoto dheer inuu noqdo. Xiriirkaasi faa'iidooyin badan ayaa ka dhalan doona oo midhahooda la guran doonaa, laakiin xiriirka sida uu noqonayo, kow waa inuu ku dhismaa xiriirkaasi si run sheeg ah. Ubadkaani wax la baraayo in waalidka iyo macallinka labadaba ay ka run sheegaan xaaladiisu meesha uu maraayo iyo siduu yahay, inay iska waraystaan meesha uu maraayona. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan maanta ama dhibaatooyin badan ee maanta bulshadeenna haysto, mashaakishaasi bulshada ka dhex jirto waxaa xallin karo ama xalkeedu heli karo dadka awliyaa umuurka ee waalidiinta iyo dadka macallimiinta ilmaha waxbarayo. Dadka ugu badan ee dhibaatada ogaadana waa macallimiinta. Sidaa darteed macallinka waxyaabaha uu ogaado inuu waalidka la wadaago, waalidkana inuu la wadaago waxyaabaha uu ardaygiisa ama canugiisa ka arkay ee maanta wax u baranayo, inuu isagana macallinka la wadaago si loo saxo, guulna loo gaaro.
Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Bacdu culamaa waxay ku fasireenay markay ka hadlayeen tafsiirka aayaddaas, owlaadda callimuuhum, owlaadda waxbara oo qur'aanka ugu horeeyo, waadibuuhum. Sababaha ay naarta looga dheeraynaayo, looga ilaalinaayo, nala faraya inaan owlaaddeenna iyo ehelkeenna naarta aan ka ilaalino, waxa weeye waa inaan qur'aankii barno, tarbiyada islaamkana aan barno. Tafsiirkaas ayay ku fasiraan bacdu alculamaa. Sidaa darteed markaa waxaa muhiim ah qur'aanka barashadiisa ayaa lagu badbaadaa aakhriya adduunyaba. Siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kale nooga sheegay, qur'aanka maalintii qiyaamaha wuu imaanayaa ayagoo ay hogaaminayaan suuratu lbaqara, suuratu alcimraan, oo ka doodaya saaxiibkoodii, oo qofkii qur'aanka soo bartay u doodayo: Ilaahayow, addoonkaadaan qur'aanka Ilaahayow soo bartay, dadkuu bari jiray, waana uu camal falay, ayagoo dhahayo. Sideedaba qur'aanka xadiid kale wuxuu ahaa qur'aanka inuu noqdo xujatun laka ow calayka, inuu ku dacweeyo iyo inuu ku doodo, labadaas wax ka dhexeeya ma leh. Haddii aad ku dadaasho tarbiyadiisa iyo waladkaadii aad ku tarbiyayso, aad barto, adigana aad ugu kaalmayso, adiga laftaadana aad barato, kuna camal fasho, wuu kuu doodaa maalintii qiyaamo, wuu ku badbaadinayaa.
Caruurka marka la dhalo ilaa maalinta uu ka qaangaarayo waxaa la yidhahdaa dufuula ayaa la yidhahdaa. Dufuuladaas marka waxaa loo kala qaadaa saddex, oo macnaha saddex qeybood ayaa dufuulada loo kala qaadaa. Dufuulada koowaad addufuulatu almubakira ayaa la yidhahdaa. Dufuulada mubakira wahiya alatii tabda min cumri sanatayni ilaa 6 sanawaat. Waxaa waaye 2 sano jirkiisa laga bilaabo ilaa 6 sano jirkiisa waxaa la yidhaahdaa dufuula mubakira ayaa la yidhaahdaa. Wa hadihi almarxala yabda'u alinsaanu fi numuw, waa marka bini aadamka oo bilaabayo meesha keliya ee ka kobcaan oo ka kobcaan meesha waaye. Wayabda fi tacalumi alictimaadi calaa nafsihi, markaas wuxuu bilaabayaa inuu nafsadiisa uu ku kalsoonaado. Fa fii hadihi almarxala yatacallamu almashya, marka marxaladan ayuu wuxuu ku baranaya inuu socdo, waalkalaama inuu ku hadlo, waalakla bishaklin dabiiciyin, qaabka dabiiciga ah cunidda inuu bilaabo. Marxaladaas Waxaa la yidhahdaa marxalatu tufuulati almubakira. Marxalad kale marka marxaladdan waxyaabo waxaa jirto oo ardayda ama ubadkaas u wanaagsan in lagu ilaaliyo. Khasaa'is gooni ay leeyihiin ilmahaas noocaas. Khasaa'istaas waxaa ka mid ah ilmaha oo 2 sano jir ilaa 6 sano jir u dhexeeyo, khasaa'ista lagu yaqaan waxaa ka mid ah kathratu alxaraka wa cadamu listiqraar. Dhaqdhaqaaq fara badan ayuu maantana sameynaa. Ha derbigaanoo kuraa wuu ka soo dhacaa, intuu tagaaya. Waxyaabaha dabiiciga oo carruurta lagu yaqaano waa dhaqdhaqaaqaas faraha badan leh. Marka adiga wax weyn yay kula noqonin, hana dhihin dhib badanaa kan.
Jinki iyo bini aadanka wax kale uma abuurin inay caabudaan mooyaane. Cibaadadana waxay ka askuntahay oo sal u ah diinta Ilaahay subxaana wa tacala uu noo soo dejiyey oo Qur-aanku ugu horeeya, ay ku xigta sunnada Nabiga sal allahu alayh wasalam. Marka Qur-aanka, maadaama dad muslimiin aan nahay, in kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baranna, ubadkeennana aan ku arqinna, aan ku shubna afkooda Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa masiya iyo karaama iyo sharaf goonaha weeye. Marka dee inaan ku dadaalnaa oo sidaa hadda ay ugu dadaaleen macallimiinta iyo waalidiinta ilmaha yaryar, qof kasta oo muslina ilmihiisa yar inuu sidaa ugu dadaalana
Ma joogaan. Waalidow, ogow, hooyo hadday wax barato waa mujtamac wax bartay. Hooyo hadday wax barato, ogow, niid ha iska dilin. Hooyo hadday wax barato waa mujtamac wax bartay. Maxaa yeelay warshadii dadka soo saaraysa waaye. Hadday hooyada diin taqaano, ahlu diin ay tahay, ilmaheeda waxaa waaye kurbo kuma heeyaan dad kale, dad ma dhibayaan. Oo maxaa yeelay hooyadan Qur-aankii ay taqaanaa, cunugii ayada caawo dhan u meerinayso aye, haddii lacalla waxaa caajisan yahay gurigii joogo, ayadaa caawinayso. Sa had deertaan macallin macallimiintayda ka mid ah ku dhacday oo kale, wiil yar asay dhalay aa xanuunsaday, luga fiisi tarbiya looga sameeyey, gurigu u jiifaa. Hooyadiisa casharkiisiis hal maalin cashar kama baaqdo. Lowlaa hooyadaas ahaan lahayn, cunugaas casharkii ma socon lahayn, inqidaaca ku dhihi lahaa. Inqidaac hadduu imaadana cunugaas ardaydii la socota way ka tegeen, laakiin in ardaydii ka tegin yaa u sabab noqday? Hooyadiisa.
Waxaa kaloo inta rabaa inaan u mahadceliyo ardaydaydii oo aan u dhigayay Khamiis iyo Jimco iyo shanta maalinba. Waxay iskugu jiraan arday iyo qayb dhigata maadiga. Anigoo u hadlayo macalinka macallimiinta ka socda qeybaha maadiga oo Khamiis iyo Jimco oo ardayda loogu dhiso, waxaan leeyahay ardaydaydii mar walbana waxaan idin garab taagannahay waxqabadkiinnii, waxbarashadaynii. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa jirto hadda waxaan malaynaya dufcada inay tahay dufcadii koowaad ee qaab nuucan ah loo dhigo. Waxaa jirta arday badan ku dhowaad tobaneeye ku dhow ee Qur-aanka dhameeyey, laakiin aan weli dufca loo dhigin. Laakiin waa Ilaahay mahadiisa. Waxaa ammaan iyo bogaadin mudan ustaadkii habeen iyo maalin dadaal iyo duca iskugu daray inay ardaydan soo saara. Waxaa sidaasoo kale ammaan iyo hambali iyo bogaadin la wadaagaya ustaadka. Wuxuu leeyahay macallimiin la shaqeeya iyo garbo. Hadday maqlayan ayakan waxaa leeyahay hambaliyo, waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay guud ahaan iyo gaar ahaan qalinjabiyaasha ardayda maanta xafladooda halkan aan u joogno, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa dadaasheen, waa dadaasheen, laakiin weli fari kama qodno. Faanoola fari kama qodno ayay tirahay Soomaalidu. Wax badan ayaan idii dhiman inaan xifdisiin Qur-aanka, qaari'iin aad naqatiin, mashaayikhiin aad naqatiin, mucallimiin aad naqatiin sida ustaadkiina oo kale ah. Saasaan la idinka doonayaa inaan meel sugan aga soo harin ayaan idinkula dardaarmaya.
Dhanka kale, ardayda qalinjabiyaasha ah ayaa dhankooda soo jeediyeen waxyaabihii ay ka barteen madarasada.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
الشر ويدعونا إلى الخير وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم. كتاب الله يحيانا فلا عرب ولا عجم.
وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan oonta sooma in badan qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadleen waalidiinta ardayda, iyagoona u mahad celiyey macallinkii ku soo dadaalay ardaydooda.
Anigu waxaan ahay waalidiinta ardada meesha fadhisa waalidkooda oo ka mida baana. Mu'asasada ama dugsigana deris baan la ahay. Waxaan mahad ballaaran, Ilaahay baa mahaddale, u celinaya maamulka iyo macallimiinta wax ka dhiga ardada meeshan la isugu keenay, wax u dhiga, dadaalka iyo kartida iyo hufnaanta iyo wanaagga ay wax ku wadaan. Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin ayaga iyo waalidiinta ilmaha dhashay oo ku tala gashay inay ilmahoodu wax bartaan, inay ilmahooda ku dadaalaan, inay adduunkana ay anfacaan, aakhirana anfacaan, oo waalidkeen allow cafi, allow waalidkeen ka soo waabi inay ka helaan ku dadaalaya ayaa mudnaan iyo sharaf iyo wanaag mudan.
Marka macalinkayna aad u mahadsan yahay, waa soo dadaaleen ardaydana, ayagana hambalyo hambalyo ayaa leeyahay.
Macalin Abshir waa macalin qaaliye, aada u mahadsan, carruurta fiican wax u bara. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa madrasadeenna ila Ilaahay noo daayo, macalinka Ilaahay cimriisa noo barakeeyo, owlaadda Ilaahay Qur-aanka noogu hanuuniyo, salaada noogu hanuuniyo, annagana barakeeyo. Culimmadana waa mahad celinaya.
Kulley macalin Abshir, khayr Allah ku siiyo. Waalidiinta iyo mataqaanaa maamooyinka waxaa laga rabaa ardayda ciyaalka in la ogaadaan macallimiinta ay mataqaanaa ay kula daryeelaan dugsiga.
Shaafici Maxamuud Xasan, warbaahinta caalamiga ee Xayaatu Islaam Media, Muqdisho.